Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka ah. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka digay khataraha ka dhalan kara roobabka la xiriira Super El Nino, kuwaas oo la saadaaliyey in ay sababi karaan fatahaado, daadad iyo barakac, xilli dowladda ay sheegtay in ay dardar gelinayso qorshaha qaran ee diyaargarowga musiibooyinkaasi. Kulankii toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada oo Khamiista maanta ah uu gudoomiye ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixino ay si wadajir ah u diyaariyeen wasaaradda beeraha iyo waraabka iyo hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliya. Warbixinta ayaa lagu sheegay in saameynta Super El Nino ay halis ku tahay beeraha, xoolaha, wax soo saarka iyo amniga cuntada, iyadoo laga cabsi qabo fatahaado iyo daadad si weyn u saameyn kara deegaano badan oo dalka ka tirsan. Goluhu waxa uu sidoo kale falanqeeyey qorshe qaran oo lagu xoojinayo u diyaargarowga, tallaabooyinka ka hortagga iyo iskaashiga hay-adaha dowladda si loo yareeyo saameynta ka dhalan karta roobabka, iyadoona mudnaanta la siinayo badbaadinta shacabka, ilaalinta wax soo saarka beeraha iyo sugidda amniga cuntada. Dhinaca kale, golaha wasiirada ayaa ansixiyey laba heshiis oo isafgarad ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ay la gashay Jamhuuriyadda Hindiya iyo Jamhuuriyadda Turkmenistan, kuwaas oo ku saabsan xoojinta wadatashiyada siyaasadeed ee iskaashiga diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale dalalkaasi. Geesta kale, golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiis afgarad ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, kaas oo lagu xoojinayo iskaashiga dhinacyada gaadiidka badda iyo horumarinta dekedaha. Heshiiskan ayaa dhex maray wasaaradda gaadiidka ee Jamhuuriyadda Carabta ee Masar iyo wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka ee badda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoo ujeedadiisu tahay horumarinta kaabayaasha dekedaha, isdhaafsiga kheyraadka farsamo, kobcinta awoodaha hay-adaha ku shaqeeya waaxda badda iyo waafajinta adeegyada gaadiidka badda heerarka caalamiga ah. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa soo dhaweeyey ansixinta golaha wasiirada, isagoona ku tilmaamay heshiis tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka iyo ballaarinta iskaashiga Soomaaliya ay la leedahay dalalka gobolka iyo kan caalamkaba. Sida ay sheegtay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, heshiiska ayaa la filayaa in uu sare u qaado iskaashiga labada dal ee dhinacyada horumarinta dekedaha, isweydaarsiga aqoonta iyo farsamada, tababarada xirfadeed iyo tayeynta hay-adaha ka shaqeeya gaadiidka badda. Wasaaraddu waxa ay sidoo kale xustay in heshiiskan uu qeyb ka yahay istaraatiijiyadda dowladda ee lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha, kor loogu qaadayo tartanka dekedaha Soomaaliya, isla markaana lagu xoojinayo doorka Soomaaliya ee ganacsiga iyo isku socodka badda ee gobolka. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka kumaandooska hay'adana xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada amniga Jubbaland ay howlgal ka fuliyeen deegaanka Baqdaad oo u dhow degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka wasaaradda, howlgalka ayaa lagu beegsaday fariisimo ay ku sugnaayeen dagaalamo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona dowladda ay sheegtay in lagu dilay laba sarkaal oo sare iyo 14 dagaalyahano oo kale. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada ay gacanta ku dhigeen laba xubnood oo ka tirsan hogaanka Al-Shabaab, kuwaas oo nolol lagu qabtay intii uu socday howlgalka. Wasaaradda ayaa ugu dambeyn sheegtay in howlgalladu ay sii socon doonaan si loo wiiqo awoodda Al-Shabaab loona xaqiijiyo amniga deegaanada ay weli joogaan. Iiraan ayaa weerar gantaale iyo diyaarado aan duuliyo lahayn la beegsatay, waxayna ku qaaday qaar ka mid dalalka Khaliijka Carabta, kadib markii Mareykanka habeenkii labaad oo xiriir ah uu duqeymo ka fulinayo gudaha wadanka Iiraan. Sida ay qortay Aljaziira, sayriga digniinta duqeymaha ayaa laga maqlay Baxreyn, halka wasaaradda gaashaandhigga Kuweydna ay sheegtay in ciidamada difaaca cirka ay ka hortageen gantaalo iyo diyaarado daroon oo markaasi lasoo riday. Dhanka kale, qaraxyo ayaa laga maqlay magaalooyinka ku teedsan marinbiyoodka istaraatiijiga Hormuz, kuwaas oo ka mid yihiin Busheer iyo sidoo kale deegaano kale oo markaasi ku yaala wadankaasi Iiraan oo muhiim u ah. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in weerarada cusub ay yihiin aargoosi looga jawaabayo weeraro Iiraan ay ku qaaday fariisimaha markaasi dalalka Khaliijka. Dhanka kale, hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khumeyni ee dhowaan la dilay ayaa maanta lagu wadaa in lagu aaso magaalada Mashhad, kadib markii Malaayiin qof ay ka qayb galeen baroordiiqyo iyo aaska hordhac ah oo ka dhacay magaalada Najaf ee Karbala ee Ciraaq. Ugu dambeyntii, wasaaradda cadaaladda ee Mareykanka ayaa Arbacadii ku dartay nin Soomaali ah liiska dadka ugu doondoonista badan ee dembiyada khiyaanada maaliyadeed ee hay-adda baarista federaalka ee FBI-da. Ninkan oo lagu magacaabo Fahad Maxamed Nuur ayaa lagu eedeeyey inuu door ku lahaa qorshe lagu lunsaday lacagihii loogu talagalay barnaamijka nafaqeynta carruurta ee dowladda federaalka xilligii samarkii ee COVID-19. Sida ay sheegtay FBI-du, Fahad Maxamed Nuur ayaa lagu tuhunsan yahay inuu si sharci darro ah ku qaatay in ka badan 5 milyan oo dollar oo ka mid ahaa lacagihii loogu talagalay in lagu quudiyo carruurta gobolka Minnesota. Hay-addu waxay sheegtay in Fahad uu yahay muwaadin Mareykan ah oo jinsiyad qaatay, islamarkaana uu xiriir la leeyahay Soomaaliya. FBI-da waxa ay sheegtay in ay intaasi ku dartay in la rumaysan yahay in uu haatan ku sugan yahay gudaha Soomaaliya. Ku darista magaciisa liiska dadka lagu dondoonista badan yahay dembiyada khiyaanada ayaa qeybka dadaalada oo ay Mareykanka ku baadigoobayaan dadka looga shakisan yahay inay ku lug leeyihiin musuq maasuqa iyo lunsashada hantida dowladda. Guud ahaan, daawadayaal, wanaginta wararka waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.